Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo Cismaan Xaadoole oo gaara furimaha dagaalka ee Shabeellaha Dhexe, xilli Yuusuf Kaba ku tukada gebi ahaanba uu isaga cararay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey, horjoogihii ugu sarreeyay Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo gebi ahaanba gobolkaas isaga orday, iyada oo dhinaca kale saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ay muddooyinkii dambe kusii qulqulayeen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa, adigana soo dhawaaw, muuqaalkana meel dheer nala gaarsiiy, qaybta faaladana wixii aragti ah inoogu reeb. War deg deg ah oo hadda ina soo gaaraya ayaa muujinaya in xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beelweynta Abgaale ay kusii qulqulayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo maalmihii taga ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo lagu soo horjeedo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Sida ay xaqiijinayaan warar madax bannaan, siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Abgaal ayaa waxa ay ku qulqulayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xerooyinka ay ku jiraan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda, iyada oo shalay xildhibaan Xaadoole iyo sidoo kaleba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaaba ay si wadajira u tageen gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay kulamo gaara kula qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, iyadoo oo madaxweynaha Soomaaliya amar degdega uu ku siiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyo guuto Ibraahim Maxamed Maxamud. Ayaa dhinaca kale waxaa socdaa dadaaladii ugu dambeeyey oo ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda lagu diyaarinayo, kuwaas oo la filayo in maalmaha soo aadan ay ku biiraan colaada looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kaleba taliyaha ciidanka xoogga ayaa dhinaca kale maalmo ka hor waxay madaxweynaha Soomaaliya ka warbixiyeen siday u arkaan xaaladaha ugu dambeeya ee dalka, gaar ahaan dagaalada la doonayo in kooxda Al-Shabaab looga saaro gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaabi iyo sidoo kaleba Cusmaan Xaadoole ayaa waxa ay furimaha dagaalka khudbad ugu jeediyeen kumanaan ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli muddooyinkii dambe ay socdeen dagaalo waaweyn oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday qeybo ka mid a gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si gaara waxa uu goob khudbad ugu jeediyey ciidamada deegaanka, isagoo booqday xerada Generaal Gordon oo ay ku jiraan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gaarka u tababaran, iyada oo dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaabi iyo sidoo kaleba Cismaan Xaadoole ay goob fagaaro ah ugu khudbeeyeen boqolaal ka tirsan ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda. Muungaab waxa uu sheegay inay u diyaar garoobaan dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena waxa uu ku ammaanay in dadka deegaanka ay yihiin kuwo si weyn u neceb kooxda Al-Shabaab, taasi oo ay ku kasbadeen in New Muqdisho iyo dekado looga sameeyo qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Cismaan Xaadoole waxa uu yidhi: "Markii walba halkani waa goob istaraatiiji ah, mana doonayno in dhulkeena aan ugu baxno kooxda Al-Shabaab," taas oo loo arko fariin kusoo aadaysa xilli adag, maadaama Cismaan Xaadoole uu isagu qeyb ka ahaa saraakiishii militariga Soomaaliya ee sanadkii 2022 hogaaminaysay duulaanada looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Asi kastaba ha noqotee, muddooyinkii dambe waxaa sare usii kacaya dagaalada looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo loogu dilo horjoogayaal sarsare, iyada oo dhinaca kale nin lagu magacaabo Kabuku Tukado oo ku magacaaban gobolka Shabeellaha Dhexe markii uu maqlay gulufka dagaal ee dowladda Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka waxa ay keentay inuu isaga cararo halkaasi, isagoo aaday deegaano ka tirsan maamulka Galmuduga. Waxaana lasoo tubinayaa in qeybo ka mid a Galguduud muddooyinkii dambe uu ku dhuumaaleysanayay Yuusuf Kaba Ku Tukade.
Ramadaan kariim, kula caam antum bikhayr. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maaragtay idin salaano oo maanta halkan idinku soo booqanay. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha hore dugsiga, haddana ah abaanduul guuto, abaanduulka daraawiishta, iyo dhammaan saraakiisha kale, macalinka tababaraha iyo tababarayaasha kale, dhammaan saraakiisha xerada maaragtay halkan idinku tababaranna waan u mahad celinayaa. Adinkan waxaan idin leeyahay hambalyo inaad ku soo biirteen mataqaanaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, halganka waddankaa loogu xoreehayo argagixisada, inaad usoo diyaar garowdeen inaad dowladdiina la shaqaytaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, deegaankan iyo deegaanada ku hareeranna oo argagixisada laga xoreeyey inaad ka ilaalisaan oo ka difaacdaan ood ku gacan siisaan ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed ee kala duwan, gaar ahaan ciidanka Gorgor ee halkan ku sugan, inaad la fangashaan ee deegaankan, bacdamaa idinka aad deegaanka taqaaniin. Sidaasaa la idinkugu talagalay inaad hawshaas kusoo biirtaanna waa idinku hambalaynayaa. Sida maaragtay la socotaan, halkan waa xerada Qurulow. Weligeed xeray ahaa jirta dugsi tababar.
Haddana waa xero oo xoogga dalka Soomaalida uu degan yahay, ciidanka Gorgor ah gaar ahaan degan. Argagixisadu maalin walba luuq ay kasoo daadahaysaa. Waxaa la rabaa marka dadka deegaanka, cid walba iyadaa taqaana deegaankeedii, in laga abaabulo dad maaragtay rag macuusley ah. Laakiin kadib idinka waxaa ugu duwan tihiin waa laydin tababaraa. Marka laydin tababaro oo haddii Ilaahay kuuray xuquuqaad yeelanaysaan, adinkoo xuquuq leh oo tababaran ayaad ciidanka la fangelaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaankaanaadna kala fangelaysaan oo taqaaniin. Kasoo bilaaw Carra bir mataqaanaa Raagaceelle, kasoo bilaaw ilaa Xamar ku geli iyo waxa ka aagaas waa taqaaniin. Ayaa la rabaa Shabaab hadduu cagta soo dhigo inaad hor kacdaan ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed, aad hor kacdaan aa la rabaa. Idinkeena luqluqyada idinkaa taqaanaan. Aniga intaan kasoo baxo Boodaale meel la yidhaahdo oo haddii Ilaahay kuuro Burshiili Fataq kasoo idhaahdo, Garsaale iyo beri mataqaanaa Bakad Godane mu hayo Jabad kasoo baxo, Aagaan iyo Maraweyn aan saariye Fataq kasoo idhaahdaan, Bakaarol meeshaan dalka kasoo dhihi jiro anoo lagu yahayo. Beentayna maahane, waana run, waana run. Marna intaa dhinacaas kale ka baxo, haddii Ilaahay kuuron yahay, Mungaab iyo Fataq ka yidhaahdo, Koboqoro iyo Fataq ka yidhaahdo, Labadi Dhabacweyn Fataq ka yidhahdo, Gumrow Fataq ka yidhahdaan, halkaas baabuurka soo qabsan jira, Xamar inta ka geli jiray. Markaan saa hadda ani u aqaano dadka hadda joogo ayagaa si fiican soo mahan. Marka dadkiina saas u yaqaanaan ayaa la rabaa inta laydin tababaro aad ciidamada indho u noqotaan. Ulajeedku waa intaas. Laakiin waxaa dadka duwantii marka xuquuqaad yeelanaysaan, waana laydin tababara. Ragga saad iskaa celi laheedeen waa laydin bara. Marka waxaa la rabaa markaa ragga saad iskaa celi laheedeen barataan, xuquuqna yeelataan, mandiqadan inaysan birig mataqaanaa argagixiso aynan fursad u helin ay kusoo dhuumato oo meeshay cagta soo dhigataba aad ciidankeena hor kacdaan. Ulajeedada waa intaas ah. Waxaan rajeeya inaad guulaysataan. Rag waa rag kii iska celsho, rag waa raggii diyaar garoobo. Waacidduu lahum ma stadactum min quwa, Ilaah yidhi. Waxaa waaye inaad cadowga u diyaar garoodaa la rabaa. Nin hadda ka hor waxaa la yidhi xajka la aadaa, xajka aadayaa la yidhi. Markaasuu yidhi midi iyo waxba u qaataa, nin midida iska dhig. Wuxuu meesha wale rag ma joogo, meeshaan raggaa leesayaa cadow aha oo dagaalama ba aragteen oo mintidiin aha oo diin lahaynin oo akhlaaq lahaynin oo dadnimo lahaynin oo Ilaahay kuron yahay, yacni dhiigga dadka bes kalihi say u daadi lahaayeen u soo jeesteen. Raggaasaa la rabaa marka inaad iska celisaa bacdama mantiqada ayaan waan u hambalaynayaa ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalin hore aaggan Jabadgodane iyo markay soo galeen Alaley hilbahooda were. Aadaan ugu hambalaynayaa. Adinkana dabcan indhaad u aheedeen qaar idin kamida, qaarna hadday kusoo biireen. Markaan mandiqadan waxaa kaloo la socotaan si fiican maanta ii dhegeysta. Mandiqadan ama deegaankan oo soona Warshiiq fursad taariikhi u hele oo dowladda federaalka Soomaaliya ka hele. Fursadtaasna waa timid, mid gadaal u naqaysana maahan. Halkan airport iyo deked cusub aa laga dhis, waa New Muqdisho. Muqdisho o dhan aa soo guuroweyso. Halkan satellite samadaa laga aadaa. Adduunyada hadda la isku dirirayo qora iyo waa laga tega, ma aragteen? Adduunka waxaa la isku diriraaya teknolojiya casri iyo diyaarad kaligeed socota iyo haddii Ilahay howlahaas cilmigaas iyo maa laga hagaya. Adduunyadan halkaa lagu rakibay, halkaana dekedaa lagu rakibay, halkaana elabora lagu rakibay. Dhulkaan arkay si abaarta guuraysaahay, xoolihii eedihii daaqi jaray xataa ay waxay ku cunaa waayeen, abaarta iskaasoo daba naqatay. Waxaa la rabaa inuu noqdo dhul wada, haddii Ilaahay kuuro yahay, wada deegaan ahoo, wada maxaan ku dhihi lahay, elboorro ahoo, dekado ahoo, barwaaqo ahoo, iskuulle ahoo, jaamacado ahoo, isbitaallo ahoo, haddii warshado ahoo, haddii Ilaahay kuuro yahay, beero lagu nasto ahoo, hoteello ah. Baddan dhan sidaasay ku socotaa. Waddanka hore u socday. Adinka markaan ciidankeena xoogga dalka Soomaalida waddanka dhan u difaaca, meel walba u tegaya. Booliiskana dee qaar magaalada caasimadday joogaan, qaar gobolladay joogayaan, qaar degmooyinay joogayaan. Adinka marka waxaa leedi kugu talagala deegaankan soona Warshiiq ilaa maaragta haddii la Cadale oo mashaariicdaas waaweyn oo horumarka ka socoto oo dowlado waaweyn oo dowladda Soomaaliya saaxiib la ah sida dowladda Turkiga ay qayb ka tahay, howlahaas socdo, ciidankii deegaanka ee la fangeli lahaa ayaa laydin soo xushay. Marka nasiibaa leedihiin, waxaa laydinka rabaa mugga nasiibkaas inaad ka faa'iidaysataan, Deegaankan uga faa'iidaysaan, dowladnimadan uga faa'iidaysaan, oo aad Ilaahay ku leeyahay iyo aad kaalinteeda kaa aadana qaadatiin. Haddana wasiirka difaaca waa idii imaana, taliya xoog haddaba nala socdo cadalo u gudbaa waa idin soo naqaa, beri idii imaana, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia, Madaxweyne Sheekh Maxamuud, aan halkaan idinkugu keenina insha Allahu tacaala oo idin soo socdo. Adinkoo waxaan rabnaa tababaran ee 600, 700,000 askari gaarayo oo isku toosan inaan madaxweynaha berig mataqaanid horkeena id arkaan iyo wasiirka difaaca inaan rabnaan xuquuqdiin inay meel saaranta ka hor. Inta dhiman hadda meeshaan dhowr boqol waaye. Waxaan u malaynayaa hadda markaan ilaa waxaan rabnaa inta 600 aa la rabaa inay usbuucan kusoo dhamaystiranto, kuma soo dhamaystirmayso diyaar mo 600-aa rabnaa. Aniga 3 beri ama idinla joogaa, talihii waa soo socoyaa. 600-aa rabnaa inaan ku hubsano. Xildhibaankana waa kana waa joogaa, naqamayno. 600-daas in halkan lagu tababaro oo deegaanka ah isku dhafan, hal cadow oo argagixisan la yidhaahda leh, ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliya Gorgor indha u ah iyo dima oo hor socoto, deegaankaana aan ka tegin. Militariga carriga dhan oo hadduu inta xoreeya adduunya kale xoreysma u aadaa soo maan xeradan wax yar inuu ugu tagsadaa laga yaabaa. Adinkaa la rabaa muka inaa aagga ilaalisiin muka, laakiin idinkoo nin walba ma iska aadi kara maahan. Idoo nin walba nin nidaam yaho meel laga xakumo, halkan laga xakumo, loo talsho waaye. Taladiinana waa naga wareege, annaga taladiina waa naga wareege, ciidamada Gorgoray ku wareege. Dowladda laa shaqaysta muka. Intaasaa laydinka rabaa. Yacni intaa waxaas waa meel ka sukaysaa ku fikirinana. Warka ugu dambeeya beriga anaa idin siiyey. Warka ugu dambeeya anaa idin siiyey. Guuleysta insha Allahu tacaala. Is mandiqadan dadka degan weligoodba argagixisada waa necbanaa jireen. Sababta dekeda loogu dooray inay halkaa noqoto, sababta new airportka loogu dooray, sababta xarunta satellite-ka loogu doorana, kulli waxaa waaya inay hal aaggan degan yihiin dad argagixisa diida, dad dowladda jecel, dowladnimada oo dowlad kuneel inaad tihiin. Argagixisada weligeed way ka fogaa jirta, hadday hal mar isku soo dayday, balaayaana ka raacday. Waxaa la rabaa muga inaysan mar dambe argaxisan aysan soo niyeysan. Adinkan inaad gacmaha isqabsataan, isku caraftaan. Beriga ma taqaanaa, waxaa la yidhi gacanay midigey bidixi ma ka maarantaa? Waa maya. Walaalkaa aa wax ku tahay, kaasho, gacanta qabso, tababaro. Kadibna waxaad yeelahay walaal Soomaaliyeed oo Raaska Booni iyo Raas Caseer isaaga yimid oo halkan kuu joogo, xoogga dalka Soomaaliyeed la yihahdaa ku walaal qabso. Cadowgaagan hal cadow argaxiso waaye. Saasaa noo ballan ah. Salaantaasaa idiin wadnaa, madaxweynaha idinkaa wadnaa, wasiirka difaaca idinkaa wadnaa, taliyana berri idiin imaanaya. Guulaan idiin rajaynaynaa.